Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkeena habeen ee telefishinka Kaab oo aad hadahan oo kale ka daawan jirteen telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idin tabinaya anigoo ah Maxamed Sheekh. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciyaarihii ka socday garoonka Mire Awaare ee magaalada Garoowe oo markaani la isugu tegay fiinaalka. Sidoo kale warkeena caawa waxaad ku maqli doontaan guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqameedyo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo xirxirtay dilal ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi. Waxaad ku daawan doontaan wararkii ciyaaraha iyo kuwii caalamka ee u diyaar garoowa ayagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqameedyo ayay dowladda federaalk Soomaaliya soo xirxirtay, iyagoo islamarkaani ku eedeeyey in ay dowladdu in ay dayaceen mas-uuliyaddii amni ee loo xil saartay. Warbixintani waxaa eegaya waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xubno garbaduub u xiran oo isugu jira maamulkii degmada Ceel Baraf, nabadoono iyo sidoo kale dad ganacsato ahaa waxay kasoo xireen degmadaas, iyadoo oo diyaarad lasoo saaray loona soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyihii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ugu magacaabnaa maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Xasan Xuurshe, ayaa ka mid ahaa dadka laga soo xiray degmadaas, iyada oo lasoo saaray diyaaradaha ay isticmaalaan milatariga Soomaaliya, weliba iyaga oo garbaduub u xiran. Tallaabadan ayay dowladdu u qaaday in lagu joojiyo ama looga daba tago kiiskii askarta Soomaaliyeed loogu dilay aanada qabiil. Degmada Ceelbaraf ayay dhacdadani ka dhacday, waxaana lasoo qabtay guddoomiyihii degmadaas oo shaqo joojin saacado ka hor ay ku sameysay Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha. Wax ka yar 3 saacadoodna gacanta ayaa lagu soo dhigay, taas oo bidhaaminaysa in dowladda Soomaaliya ay falkan muhiimad gaara siinaysa, islamarkaana ay doonayso xubin walba oo lug ku lahayd in laga daba tago. Guddoomiye Yuusuf Xasan Xuurshe, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diyaaradda milatariga lasoo saaray, waxaana loo soo qaaday Muqdisho, iyada oo la rajaynayo in garsoorka dalka kiiskooda uu gacanta ku dhigo, islamarkaana lasoo saaro maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kiiska askartan aanada qabiil loogu dilay ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa abuuray hadalhayn aada u badan, iyada oo baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ahba saacadihii ugu dambeeyey uu qabsaday warkan dhiilada leh ee markaasi ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Shan ka mid a askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku heyba, islamarkaana kasoo jeedo gobolka Hiiraan, ayay mashaqadani ku haleeshay meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maleeshiyaadkii dhacdadaasi amaba dhibaatadaasi geystay ay yihiin kuwa aan weli lasoo qaban. Dowladda Soomaaliya si ay kiiskan u dabagasho ama xubnihii ku lugta lahaaba ay u ogaato, waxay u qaaday tallaabadan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan saacadihii ugu dambeeyey waxay hadal hayeen kiiskan iyo sida ay ka yeeli doonto dowladda, iyada oo lagu dhow yahay 2025. Weli Soomaalida qabyaaladda iyo qabiilka kama ilbixin, waxaana hadda gobollada dalka ka holcaya dagaalo la xiriira aanooyin qabiil. Ismaamulka Soomaali Galbeed iyo Somaliland waxaa u dhexeeya dagaal intiisa badan ee heyb qabiil ku saabsan, halka qaybo ka mid ah gobolka Mudug maanta ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo loo dilay aana qabiil. Shabeellada Dhexe waaba midda ugu daran ee lagu dilay culamaa udiinka, dhakhaatiirta, askartii qaranka ee ugu dambeysana shan ka mid ah qaab qabiil loogu dilay. Qaybo kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose dagaal beeleedyo ayaa ka holcaya oo ay ka mid tahay Qoryooley.
Dhanka kale, garoonka Mire Awaare ee caasimada Puntland ee Garoowe waxaa maanta ka dhacay kulan ciyaareed u dhexeeyey gobolka Karkaar iyo xulka gobolka Bari, taasoo kusoo dhamaatay 1-0, guushan ay ku raacday xulka gobolka Bari. Warbixintani waxaa magaalada Garoowe noogu soo diray wariyaheena Xaaji Ciise.
Halkan waxaa kusoo gabagabowday cayaarta u dhexaysa gobollada Bari iyo Karkaar, iyadoo guushu ku raacday hal goolna ay ku qaaday, islamarkaana gobolka Bari uu ku tegay finaalka kama dambaysta. Waxaa gabagabadii isu soo haray gobolka Nugaal iyo gobolka Bari oo iyagu loo ballansan yahay inay halkan ku wada ciyaaraan kama dambaysta cayaaraha gobolka gobollada Puntland oo dhan oo halkan isugu yimi. Garowe ayaa ahayd halka martigelinaysay ee ka socday tartanka inta uu socday caasimadda sagaalka gobol ee Puntland. Tartanku waxa uu soo gaaray halkii u dambeysay ee gabagabadii oo la doonayo in halkan lagu soo gabagabeeyo. Maalinta ayaana lagu soo gabagabeynayaa 31-da bishan. Waxaanu daawan doonaa cidda qaada, iyadoo gabagabadii ay isu yimaadeen gobolka Bari iyo gobolka Nugaal oo isdheer hal koob. Gobolka Bari ayaa leh afar, halka gobolka Nugaal uu leeyahay saddex. Dhammaanba waxaa koobka laga reebay gobolladii aan lahayn koobabka iyo labada gool, labada koox, labada gobol ee lahaa min halka koob, waa Highland iyo Sool.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno xubintii barnaamijka Wacyi iyo arrimaha bulshada, toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa arrimaha bulshada iyo jacaylka. Waxaana ka hadlaya Farxiya Lama Filaan oo dhawaan ku qabatay barnaamij ay ugu magac dartay "Maxaa aamusiyey jacaylka" ama lamaanuhu maxay u kala aamusaan.
Arrimahan la xiriira jacaylka, xiriirada iyo hasaawaha, oo aan aaminsanahay haddii iyaga la hagaajiyo inay runtii qoysas badani hagaagsanaan doonaan ama ay maaragtay sida laga filanaya ka qurux badanba noqon doonaan. Waa laga yaabaa in dad badani ay isweydiiyaan maxaa macnaha ku jira in jacayl laga sheekeeyo, laakiin sida dhabta ahi Gurisama waxay leedahay oraah ah maaragtay qoys dhis waa qaran dhis, dabcan haddaan qaldanayn. Haddii qoysasku wanaagsanaadaan waxaa wanaagsanaanaya dabcan qaranka o dhan. In qoyska wanaagsanaadana waxaa ka horeysa in hasaawuhu wanaagsanaado oo xiriiradu ay noqdaan xiriiro qurux badan oo ahdaaf, guur, mustaqbal, nolol maaragtay iyo rajo xambaarsan. Laakiin haddii dhammaanteen ama badiba aynu la tacaalayno dhibaatooyinka aan kala kulanno kuwa rajadana geliyey, waxaad moodaa halkaasi kama soo baxayo guur wanaagsan, kama soo baxayo. Dabcan guur wanaagsan haddaan la helina qaran wanaagsan ma imaanayo. Marka dhibaatooyinka hadda dabcan siyaasadda wax badan kama garanaya, laakiin waxaan isleeyahay siyaasadda dhibaatooyinka ka jirta waxaa qayb ka ah jacayl la-aanta ama inaysan wax badan xaaladaha maaragtay ishe qiimaha jacaylka uu leeyahay aysan noloshooda kusoo dabaqin. Sababta waxaa la yidhaha qofka wax jecel wuxuu jecel yahay inuu noolaado lala noolaado. Qof wax dhibaateynaya haddaa aragto marka jacaylka waa ka beri. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo daadego ciwaanka. Runtii marka laga hadlayo kala aamusnaanta, saaxiibadii igu horreeyena in bay runtii ka taabteen, anigana inta aan isleeyahay markaasi way kaala gudboon tahay ayaan rabaa inaan dul maro, anoo akhyaar badan oo iga dambeyso oo ciwaanada ciwaano kale ku qoran iyo dad badan oo aan aaminsanahay inay runtii wax badan idinku kordhin doonaanba ay noo madalsan yihiin. Waqtiguna uu dee waxaa la yidhaha goor gaaban hadalkeed gaaban, aan jeclaa inaan iska soo koobi doono. Marka hore waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkay Saabir oo doorista ciwaankan lahaa, isagaana dabcan sababta ay ku timid waxaa nooga sheekeeyey. Sida caadiga ahba marka aada bulshada la falgelayso waxaa fiican inaad iyaga wax kusoo celiso. Badi waxaa dhici jirtay sanadihii hore ciwaanada markaas aniga aan u arkayay inay maaragtay xaalad jirta tahay inaan isku koobo, laakiin sanadkan iyo waxaa ka dambeeyaba waxaan rajeynayaa inaan adinka idinku soo celiyo oo aad maaragtay barnaamijka qayb weyn ku yeelataan, xaaladaha markaas jirana aynu ka wada doodi doono ama aynu isla falanqeyn doono. Ciwaankan saameynta ama waxa keenay kala aamusnaanta waxaan rabaa inaan in yar dul maro. Waa ta koowaadee, horta in la kala aamuso waxaan isleeyahay laba sibay ku timaadaa. Midna waa ku talagal oo dadka qaar waxa ay yacni qofka uga aamusaan go'aan ay iyaga gaareen, oo tusaale ama qofkii wuu ka xiiso dhacay amaba maxaa la yidhaahdaa xiriirkii buu ka xiiso dhacay. Midna waxay ku timaadaa duruuf bay ku timaadaa, oo qofka waxaa laga yaabaa in xaalada la soo dirsatay darteed ay maaragtay ay ku kalifto inuu qofka ka aamuso. Waxa lagu kala garan kara waxa weeye tan xaaladda ku timaada ama duruufta ku timaada waa mid waqtigeedu kooban yahay, waa mid aad dareemayso in weli qofku maaragtay yacni cudurdaar inaad ka hesho ay macquul tahay, waa mid ay suurtagal tahay in rajo iyo maaragtay u dulqaadasho yeelato. Laakiin midda ku talagalka ku imaata waa midda ay saldhigga u tahay inaad qofka kaba weyso wax ixtiraam ah. Masalan qofka markuu kaa aamuso, dadka qaar geesinimay muujiyaane marka uu rabo inuu aamuso ama xaaladda la soo dirsatay oo la dhunto, weliba raggaa u badane, waxaa laga yaabaa inuu kuusoo sheego, ku yidhaahdo xaaladan ku jiraa ma hadli karo, amaba waxaan jeclahay in muddo ah inaan waqti keligay qaato. Xaaladda noocaasa runtii horta in qofkaagi kaa aamuso noocay doontaba ha ahaatee wax sahlan oo dee qalbigu aqbali kara maaha, laakiin markaa ugu yaraan cudurdaar haysato waa waxa aan isleeyahay xoogaa rajo ayay muujin kartaa. Laakiin middan ixtiraam darrada ah ee qofka siduu u joogaba hal mar layska weynayo, miriq uu dhahayo oo aadan nolol geerin midna ku sheegin, Ee aadan war iyo wacaal ka haynin, ee aada la yaabayso, waxaa laga yaabaaba xalay inaad wanaag ku kala seexateen, saakana aada weyso. Waxaa macquul ah ama mararka qaar yani sabab ah inaad waxaa ka dhalanaya marka inaad naftaadii maaragtay la dagaalanto, in yacni adiga ishiif uu kugu dhaco, inaad su-aalo badan isweydiiso. Sababta qofka marka uu kaa tago, haddaa ogtahay sababtuu kaaga tegay, ugu yaraan waa wax nafta yacni lagu qancin karo. Laakiin qof tegay oo wuxuu ku tegay aan la ogeyn waxay keenaysaa runtii xanuunay keenaysaa. Badiba aniga hadda inta badan dhalinyara ila soo xiriirto, weliba hablo u badan. Waxa ugu badan ay ka cawdaanna runtii waxaa qayb ka ah isbeddelka, isbeddelkaas oo ugu horeeyo kala aamusnaanta. Ku leeyahay qofkii marna wuxuu sameynaya qofka uu seenyaaleynayaa, maalinba wixii looga bartay buu tartiib tartiib u jaraya, marna hal maraa la wada weynaya. Labadaba marka qofka waxay ku yeelaysaa, weliba dee dumarka si gaara waxay ku yeelanaysaa saameyn aada u xun ay ku yeelanaysaa. Sababtaa Soomaalidu waxay tiraahdaa dumar wax la baray oo bar lagala haraa ugu daran. Ragguna dabeecaddaas iskama daayaanoo aad bay marka hore suuqgeynta ugu fiican yihiinoo waxaa laga yaabaa inaad isbuuca hore ama bilaha ugu hore kaba nasan weyso oo saake maxaa cuntay, iyo waran jawigaagu siduu ku yahay, duhurkii lagu soo waco lagu dhahayay maanta qadadaada ka waran, habeenkii lagu wareysto, maxaa la yidhaahdaa, isbuuc kastoo lagu yidhaahdo soo baxa aan ku kaxeeye. Yacni 6da biro ugu horeysa waxaa lagu gelinaya karaash kaa weyn. Wixii markaas si fiican u quudato ee la falgasho ee dhuuxa iyo dhiigga iyo meel kasta uu kaa raaco unbaad arkay qofkii maaragtay laba midba wey. Marka in marka hore xiise ka ahayd oo waxaani dee bini aadamku waxaa la yidhaha joogtayntaa ku adage, in marka horeba xiise iyo soo xirigelin ay ka ahayd oo markuu ku arkay inaad soo dhul dhacday de waa sidaa la rabay ay noqoto, amaba in maaragtay muxuu ahaaye ii sheege uu marka horeba dee hadafka uu qofka waxaan u sameynayo uu badiba maaragtay ogeyn. Waxaana taas ka dhalanaysa dee qofka waa isbedelo lagu leeyahay, wixii looga bartay unbaa laga waayay, wax kale ma aha. Yani isbedelku ma aha qofka inuu dabeecaddii iyo dhaqankii iyo wixii dhan ka guuray ma aha, laakiin waxyaabihii wanaagsanaa ama sheekooyinkii ugu horreeyey. Mararka qaar gabdhaha ila soo xiriir waxay ku leedahay hadda wuxuu ilaahay waqti kuma hayo, waqtigu shal ii heli jiray waayo uusan hadda maaragtay iigu helaynin macnaha. Waana su-aal dee ka jawaabis u baahanoo ay fiicnaa lahayd inay ragga maaragtay nooga jawaabaan, maadaama iyaga maaragtay ay kusoo laabanayso. Marka dhibaatadu waxa waaye yacni wiilkana maadaama ay ka joogto isaga maalgelin ay ka joogto, gabadhana ay u maleyso ay isleedahay alelehe midkaa rabtay haddaa heshay, ee markay maaragtay soo wada baxdo halkii ciyaalka xaafadda ama maaragtay soo daadiso, maxaa la yidhaahdaa, ay noqoto meeshaadii ku laaba ay noqoto oo qofkii maaragtay ay maaragtay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena habeeney aad kala socoteen telefishinka Kaab. Ani waa Maxamed Sheekh idila socodsiinayay. Tan intaan mar kale dib ugu kulmi doono, amaana Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.